Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay qorsheeda ku aadan biyo xireenno la doonayo in laga faa'iideysto in biyaha ay ku shumaan badda, iyagoona tacsi u diray haween ay daadad ku qaadeen duleedka magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xuseen Cabdi Boos, wasiirka khayraadka biyaha u qaabilsan xukuumadda Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud wasaaradda biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey qorshayaalla uga meel yaala sidii biyo xidhan oo looga samayn lahaa dooxyada waaweyn ee dalka, si looga faa'iideeyo biyaha inta badan ku shubma badda xiliyadan roobabku ay bilaabmeen.
Biyaha qabano, biyaha cirka ee ka da-aya ee rainka, oo aanu uga faa'iidaysano abaaraha soo noqnoqday. Waxaa jira hadda qolyo badan oo projectyo badan oo wada. Ceel halkan Xumba Weyne oo qolyo Imaaraadkii ay ka howlgaleen, isagu waa gebagaba oo uu kusoo beegmaya xilligan roobaadka, wuu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waa noo diyaar oo dhammaaday inaanu furno sida ugu dhaqsaha badan, inaanu furno unbaanu talada noogu jirta. Dhaaman badan oo iyana xaggan kolley dhowr dhaam baa jira iyana oo iyana hadda la bilaabayo, inkastoo aanay xilligan hadda laga yaabay de inay kadib dhacaan, si qorshahooduna uu yahay dhaamamkaasi in biyaha cirka lagu qabto, waayo waxaa la yidhahdaa approximately biyaha cirka Somaliland 80% waxay ku dhacaan badday ku shuman oo khasaare inaga ah. Waxaana haddii aynu biyaha at least, maadaama 80% aynu soo yarayno numberka khasaaraha ee biyaha oo aynu ka qabsano 50%, waxaa laga yaabaa inaynu abaarahan biyo la-aan dambe aan inagu dhicin. Dadaal badan baan ugu jirnaa, projectyo badan baa noo socda. Kii aanu furaynay maalintii dhaweyte ee African Development Banku ay nala wadeen ee aanu maalin dhaweyta furaynay, haddana xayeysiiskii kambaniyadii ka qayb qaadanayay already ay noo yimaadeen oo petitionkii aanu wadno, ciddii ku guulaysataana haddii ay shaqada hore ka qabanayso. Waxa weeyaan qorshayaashaasa horta noogu jira biyaha lumaya.
Waxuu sidoo kale wasiirku dhambaal tacsiya u diray eelkii, qaraabadii shacbiga Somaliland ay ka baxeen marxuumiin haweena oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday daad gaadhigii ay saarnaayeen ku qaaday dooxa Aw Barkhadle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale shacbiga ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha majaroorada ee guryahooda si ay uga maarmaan biyo la'aanta inta badan xilliyada abaaraha ay sida weyn uga cawdaan.
Aad baan uga xumahay reerkaa iyo dadkaa, tacsi baan horta uga dirayaa dadkaa dhintay, waa uga tacsiyeynayaa. Waana maqaadiirta Ilaahay, dee lama baajin karo oo waa amar Ilaahay baan leenahay. Laakiin ka xukuumad ahaan waxaan jecelahay inaanu labadaa tog, Dacarbuuq iyo meesha la yidhahdo Awbarkhadle, inaanu dee hay-adaha iyo dadka magaranaysa projectyada inaan iyana kaga faa'iidaysano. Oo de anu haddaba arkay arrintaasi xalay, arrin naxdin le bay ahayd. Shacabkuna dee annaga wixii biyaa uga mas-uula oo dowlad ahaan, xukuumad ahaan inaanu ka shaqeyno. Waxaan jeclahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan, dee hadda seasonkan lagama gaadhsiin karo, xilliga roog waaba da-yahay, inaanu sanadaha dambe aanu khasaarahaas oo kale inagu dhicin oo aanu bridgeka haga kor loo qaado, meesha biyahana laga baloogareeyo oo biyaha laga faa'iidaysto ama beeraha ama si kale looga faa'iidaysto.
Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn saamayn ugu yeelatay abaar baasan, taasi oo inta badan ka dhalatay ka faa'iidaysi la'aanta biyaha inta badan ku shubma xilliyada roobabka badweynta. Mana jirta ilaa hadda, marka laga reebo dhawaaqyada wasiirka xilligan ka soo yeedhay oo ka meel yaala sidii biyaha looga faa'iideyn lahaa si looga baaqsado abaarta inta badan daba dheeraata iyo sidoo kale haraadka biyo la'aanta ah ee shacbiga soo food saara. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.